Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aada naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, xarunta aynu ku leenahay magaalada Jidda ee dalkani Sacuudi Carabiya. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Aalaaba barnaamijka waxaynu ku martigelinaa haldoorka bulshada. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Injineer Cabdifataax Cali Shirwac, waa maamulaha guud ee xarunta Hilaac Production UK, waana wariye Soomaaliyeed ee degan dalka Ingiriiska. Maanta waxaynu ka wareysan doonaa qaabka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain ama Ingiriiska sida ay ugu nool yihiin. Sidoo kale waxaynu ka wareysan doonaa dilalka faraha badan ee soo gaara caruurta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Britain. Mudane Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijka. Waa barnaamij toddobaadla ah, aalaab wuxuu ka baxaa telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntan aan ku leenahay magaalada Jidda ee dalkani Sacuudi Carabiya. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada waqtigaaga noogu ogolaatay. Kusoo dhawow barnaamijkeena adigoo mahadsan.
Waan kaaga mahad celinaynaa xiriirka aada nala soo sameysay, agaasime Fartuun Keynaan.
Mudane, ka waran doorka Soomaalida ay ka qaataan horumarka dalkaasi Britain? Sidoo kale ayaga lafa ahaantooda siday uga faa-iideystaan?
Dabcan Soomaalida ku nool wadankan Britain waxay u nool yihiin dhowr dabaq. Soomaalida ayaa sanadihii ugu dambeysay waxay dhanka siyaasadda ka gaareen Britain guulo waaweyn oo la taaban karo. Sidoo kale Soomaalida wadankani Britain ayaa gaar ahaan magaalada London, markii loo eego guud ahaan wadanka Britain, Soomaalida waxaa la taaban karaa in ay dad aada horumar badan ka sameeyey ay yihiin magaalada London oo aan hadda idinkala soo hadlayo. Soomaalida wadankan ku sugan, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxay leeyihiin labo duqa degmo, duqa degmada Ealing iyo duqa degmada Islington. Waa labo muwaadiniin Soomaaliya ah. Sidoo kale dhanka ganacsiga horumar badan ayay ka gaareen. Waxay leeyihiin konsollo aada u fara badan. Dhanka ganacsiyada markii aad eegto, goobo ayaaba loogu magac daray in ay yihiin xarumihii Soomaalida, sida xaafadda Willesden Junction, Shepherd's Bush iyo goobo fara badan sida Southall oo kaleeto. Waxaa jiro ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin, kaargooyo, travel agency-yo iyo goobo ganacsi. Dukaamo aada u fara badan ayay ku leeyihiin, maqaayado aada u caan ah ayay ku leeyihiin magaalada London. Guud ahaan wadanka Britain Soomaalida waxay qeyb ka tahay ajaanibta soo galootiga dadka ugu firfircoon. Sidoo kale dowladda waaxda caafimaadka ayaa waxay sheegtay 3dii sano ugu dambeysay in ay ku dhalatay wadankan Britain in ka badan 98,000 oo muwaadiniin Soomaali ah asalkooda ahaa balse ku dhashay wadankan Britain. Soomaalida ayaa limidkeeda waxaa lagu sheegaa in dad ka badan ay yihiin. Statisticskii ugu dambeeyey ee dowladdu sameysay 2015kii ayaa waxay dowladdu sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadanka Britain soo gaaray kuna sugan ay kor u dhaafayaan 300 ilaa iyo 600,000 oo qofood. Markaasna dadka la xisaabinayo waa dadka isku dhiibay inay yihiin Soomaali soona galay wixii sagaashameeyadii ka dambeeyey. Statisticska dabcan wixii 90ka ka horeeyay qeybo kale ayaa lagu daray, laakiin tirada guud oo ay national statisticska markii aad eegto Soomaalida la sheegayo waa tiro 300,000 ilaa iyo 600,000 udhexeyso. Waa Soomaalida waxa ay kaalmo aada u firfircoon kaga jiraan dhinacyada horumarka wadankan Britain, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey axsaabta wadanka aada u galay, dhanka siyaasadda aada u fahmay, ganacsiga aada ayay ugu horeeyaan. Dabcan markii aad tagaasileyda soo raacdo waxa ay ku leeyihiin: "Ma Soomaali ayaa tahaa?" Maqaayadaha Soomaaliga aada ayaan u jecelnahay oo shaahooda aada ayuu u macyahay, waana raqiis marka loo eego shaaha kale, maadaama Soomaalidu waxa ay yihiin dad asalkoodaba businesska u sameysan, meeshii ay yimaadaan wax ka bedelo. Tusaale ahaan, haddii aad goobaha kale tagto, shaaha waxaa laga iibinayaa £2.60 ama £2.20 wax u dhexeeyo. Soomaalidu waxay kaa siinayaan £1 iyo £1.50. Farqiga u dhexeeya waa £1 iyo wax ka badan. Taa ayaa kuu keenayso markii aad customerkaada qiimo dhimis u sameyso, waxay awoodaan customerkaada inay dad badan ku imaadaan. Soomaalida ayaa ganacsiga horumar badan ka sameysay, Dukaamada haddii ay noqon lahayd shoppingka, shopping centero waaweyn ayay ku leeyihiin. Marka laga hadlayo nolosha guud, waxbarashada aad ayay ugu horeeyaan oo iskuulada iyo jaamacadaha kaalmihii ugu sarreeyay ayaa Soomaali ka galeen. Sidoo kale waxaa jira ururo aada u fara badan oo u ololeeyo dhanka tacliinta, la dagaalanka qabyaalada, taakulaynta walaalaha dhibaateysan ee goboladii dalka ku sugan. Dabcan Soomaalida haddii aanu dhahno hal barnaamij ayaan uga hadlaynaa horumarkooda, lama soo koobi karo. Waana mahadsan tahay, Fartuun Keenaan.
Mudane, waxaad inooga sheekaysaa heerka uu marayo ka bixitaanka Britain Midowga Yurub.
Dabcan waa su-aal aada u muhiim ah in ay Soomaalidu ka warqabto bixitaanka iyo heerarka uu kala marayo. Britain ayaa 2016-kii waxay go-aansadeen shacabweynahooda in afti loo qaado inay Midowga Yurub ka baxayaan iyo inay joogayaan. Britain shacabweynaheeda waxay go-aansadeen 24-kii bishii Juun 2016-kii in si buuxda maalintaas aftida loo qaaday ayaa waxay shacabweynaha reer Britain u codeeyeen in ay Britain ka baxdo Midowga Yurub. Kadib wixii ka dambeeyey xilligaas waxaa sare ukac laga dareemayay miciishada, waxaa laga dareemayay dharka. Diilo badan ayaa jirtay oo ay dadku qaarkood ay aaminsanayeen in maciishada guud ahaan ay wada kici doonto, balse dowladda Britain ayaa waxay ku dadaashay inay wax badan ka bedesho, islamarkaana maciishada aysan kicin. Sidoo kale waxaana meesha ka marnayn, waxaa sare ukac laga dareemayay geniga sterlinka, iyadoo saamileydii adduunka ay ka cabsanayeen in haddii ay maalgelin ku sameeyaan saamileyda adduunka ama shareholderska stock marketka waxa loo yaqaano, si Britainka lacagteeda hoos u dhacdo, dollarka ama yanka ama yuurada ay isqaaliyoodo. Dabcan waxaad mooday muddooyinkii ugu dambeeyey in geniga sterlinka uu aada u sabeynayay. Bangiga Britain ayaa waxa uu aada ugu dadaalay in marnaba aysan ku dhicin qiimo dhac geniga sterlinka oo taariikh fog leh. Marka Britain maalmihii ugu dambeeyey baarlamaanka wadankan waxa u codeeyey in la qaado election guud oo ay dadku mar labaad u codeynayaan inay ka baxayaan Midowga Yurub iyo inay kusii jirayaan. Guud ahaan xisbiyada ayaa haatan waxa ay bilaabeen campaignkoodii ku aadanaa general election, waxaana la filayaa 12-ka bisha inagu soo fooldeh ee December in shacabweynaha reer Britain ay u dareeri doonaan doorasho guud.
Haddii aynu usoo noqono, mudane, caruurta Soomaaliyeed, ahlab waxaynu maqalnaa caruur Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Britain ama UK. Maxay salka ku haysaa ayay kula tahay adiga?
Dabcan waa su-aal aada u muhiim ah. Soomaalida wadankan Britain ayaa inta badan waxa ay caruurtooda yararku la kulmaan dilal. Dilalkan haddii loo adeegsanayo mindida, dilalka mindida ayaa dhowr siyaabood u kala baxo. Ko dilalka ayaa qaarkood waxay caruurta isku dilaan. Tusaale ahaan, dhowaan waxaa ka dhacday xaafado fara badan oo ku yaala magaalada London, caruur jaamacado ka dhiganayay outside London ama banaanka London ayaa eheladoodii u imaaday. Dabcan markii eheladooda u imaadeen, ciyaal kale ay jaarkii hore ay isla deganaan jireen ayay raaceen. Dagaal ayaa dhacay. Markuu dagaalka dhacay, mid kamid ahaay oo la muuqiisa la garanayay ama la bal tilmaameysanayay ayaa habeenkii midi lagu soo weeraray. Marka mindida ayaa waxay leedahay heerar kala duwan. Dowladda Britain xoog ayay saartay in ay ka hortagto mindidaasi caruurta Soomaaliyeed lagu target garaysanayo. Mana aha wax u gooni ah caruurta Soomaaliyeed oo keliya mindida, balse heerka mindida ayaa aada u sare kacay. Dowladda Britain ayaa waxay u aqoonsatay in maaragtay amaba qarash badan ay ku bixisaa sidii loo hortagi lahaa dilalka noocaas oo kale ah mindida loo adeegsanayo. Dowladda ayaa dadaalo fara badan sameysay sidii ay dadku wacyigelin u sameyn lahayd. Hay-adaha ama organisationada ama ururada khuseeyo isku xilqaamay la dagaalanka knife crimeka, wacyigelinta aada ayay dowladda u support garaysay. Dabcan wax oo ma ahan lagu soo koobi karo hal mowduuc. Dilalka ayaa wuxuu kala leeyahay category fara badan, A, B, C, D, ilaa iyo heerar badan ayuu kala leeyahay. Kumana saleysna oo keliya in waxaad arkaysaa canug jaamacad dhiganayay oo la dilay. Ma aha. Waxaa dhici karta xitaa jaamacadda canugaas inuu waxbarashadiisa heer sare gaartay, Dadkii kale ama ciyaalka ardaydii kale la dhiganayay ay ka maseereen. Marka dilalkan ayaa waxay leeyihiin qeybo kala duwan, iyadoo caruurta ay isku adeegsadaan, xitaa dilalka loo adeegsado xaafad xaafad ama dadkii banooniga ka dhexeeyay oo kaleeto, haddii uu ka itaal roonaaday, haddii maaragtay kooxdaada laga badiyay. Marka waa aad ayay u dhib badan tahay. Dowladdan Britain ayaa ku howlan inay wax ka qabato, iyo ururo fara badan ayaa jira oo samafalayaal ah, iskood isku xilqaamay, dhalinyaro ayaa jira wacyigelin sameeya. Marka arrinta knife crime-ka waxaa ugu dambeysay dhowaan 2 maalin 3 maalin ka hor wiil lagu dilay xaafadda Wood Green ee Soomaali ah. Marka waa aad ayay u fara badan tahay. Soomaalida oo keliyana kuma eko, laakiin ajaanib fara badan ayaa nala qabta oo soo galooti ah wadankan Britain ayaa nala qabta. Dowladdani waxaan rajaynaynaa in maaragtay waxyaalo fara badan ay ka qaban doonto, sida dadaaladeeda hadda ay kusii wadana ay sii laba jibaari doonto. Duqa magaalada London Sadiiq Khan ayaa waxa uu sheegay ciidamo dheeraad ah lagu soo daadin doono ilaa iyo 3000 ilaa iyo 300 inta udhexeyso, mushaarkoodana loo siyaadin doono.
Inta badan mushkiladaha ku dhaco caruurtaasi ma waxay u badan yihiin caruurta waalidiintoodu ay kala tageen, mise waa loo wada sameeyaa?
Dabcan lama dhihi karo hooyada keligeed nool ama aabaha keligiis nool ee caruurtiisa haysto ayaa dhibaatadan mindida gooni u tahay. Way dhici kartaa inay sabab u tahay, laakiin inta badan waxaad arkaysaa caruur aabihii iyo hooyadii wada joogaan, ay wada nool yihiin, in dilalka noocan oo kale loo geysto. Dabcan waa wax environmentigii uu maaragtay ku salaysan, mana ku salaysno hooyada keligeed nool ama aabaha keligiis nool oo ciyaalka haysto ama kala tagga waalidka in dhibaatada mindida iyo waxaas ay la timaado. Britain ayaa magaalada London iyo Britain ayaa waxay aada ugu yartahay. Sidoo kaleeto haddii aan ku darsado caruurta la qaadanayo, wayna ku ammaanan yihiin dowladda Britain.
Waxaad maamulo ka tahay Hilaac Production UK. Bal faahfaahin inaga sii waxa ay qabato iyo Hilaac goortaad aasaastay iyo waxay fikirkii aad ku keenteen inaad aasaastaan. Hal iyo laba Hilaac Production waxay tahay, bal dadweynaha la wadaag.
Mahadsaned. Haddii aan usoo noqono waxqabadka kambaniga Hilaac Production, Hilaac Production markii aan aragnay baahida guud ee ka jirta wadanka Britain, gaar ahaan magaalada London, Soomaalida inay u baahan yihiin Hilaac Production oo kaleeta ah oo maaragtay kambani weyn ay ka howlgalaan ajaanib wax walba kulmiyo. Kow waxaan qabanaa web designerka ayaan sameynaa, waxaan sameynaa logo design, waxaan sameynaa live stream cover, shirarka waaweyn ayaan duubnaa oo kambaniga qeybo badan ayuu leeyahay. Sidoo kale cid dadyooga Soomaaliyeed ee ku sugan wadankan Britain waxay u baahan yihiin service inay helaan, haddii ay rabaan TV-yada Soomaalida ama kuwa ajanabiga live loogu xiro, YouTube-ki live looga dhigo, Facebook live looga dhigo iyo any platform oo maaragtay live looga dhigi karo, oo haddii ay noola imaadaan waan offer garaynaa, haddii kalena annaga ayaan offer garaynaa. Shirarka waaweyn waan qabanaa, xalfadaha waaweyn waan sameynaa, sidoo kale waxaan sameynaa aroosyada iyo wixii la xiriiro video recording, video production, wixii hadday noqon lahayd xayeysiin, hadday noqon lahayd shirarka waaweyn. Mainka ugu badan ee aan qabanana waxay tahay servicekan keliya ma u shaqeeya keliya Soomaali. Hilaac Production waxaa ka howlgalo dad khubaro ah oo ajaanib ah. Dadkaasi ayaa marka iyo annagoo clientigeena uu badan yahay, kadib dadkaasi ayaa waxay nagu soo xiraan. Qofka markii aad service nadiif ah u qabatid, dad badan ayuu ku keenaya. Marka shirarka waaweyn iyo jaamacadaha iyo waxaas ayaan cover garaynaa. Cid alaala ciddii u baahan inaan caawinana diyaar ayaan la nahay. Sidoo kale waxyaalaha mustaqbalka dhow lagu soo siyaadin kara waxaa kamid ah inaan u sameyn doono website walbo appkii uu rabo, haddii TV-ga noqon lahay ama wax walbo, cid walbo app develop rabtana inaan expertigeena kusoo siyaadin doono. Waana idinkaga mahad celinaynaa xiriirka aada nala soo sameysay, Fartuun Kaynaan iyo farsamo yaqaankeeda iyo guud ahaan TV-ga caalamiga ee nala soo xiriiray. Waxaan idin leenahay jira oo jooga, ma aragtay, aada iyo aad ayaan u mahadsantihiin.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii kulanka toddobaadka. Alaaba barnaamijka waxaa idiin soo saarta anigoo Fartuun Kaynaana. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Injineer Cabdifataax Cali Shirwac oo si toosa qadka satellite-ka ugu jiray. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa tiimka Koonfur Galbeed TV Soomaaliya annagoo isku duuban.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabada.